Jabhad hubaysan ayaa waxaa looga dhawaaqay magaalada Buuhoodle gobolka Cayn, kuwaas oo la sheegay in ay la dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland ee jooga qaybo ka mid a gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Hogaamiyaha jamhadda SSC oo loo soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Cayn, Maxamed Axmed Cali, ayaa waxa ugu horeyn waxa uu ka hadlay ujeedka iyo weliba asaaskan loo ee jamhaddan iyo weliba hiigsiga ay leeyihiin. Waxa uu iclaamiyey hogaamiyaha dagaal ka dhan ah ciidamada maamulka Somaliland ee jooga qaybo ka mid a gobolka Sool iyo weliba Sanaag. Sidoo kalena waxa uu shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamadan, maadaama ayn cid kaloo ay miciin bidayaan aysan jirin, balse ay iyagu wax qabsanayaan. Waxuuna ku bogadiyey shacabka goboladaasi in ay si hufan ula shaqeeyaan ciidamadan ka howlgalay deegaanadaasi.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii isu taagay inay jabhaddani hirgasho oo isugu jira siyaasiyiin, qurbajoog iyo isimada dhaqanka iyo ganacsato iyo cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobka saddexaad, waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo diyaar u ah xoraynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu hubnaa dhulkeennu waxaa qabsatay jabhad hubaysan, waxaana ka kicin karta waa jabhad hubaysan weeye. Sidaa darteed waxaanu leenahay guud ahaan bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn inay waxa weeye taageeraan naf iyo maalba jabhaddan oo dib loo cusboonaysiiyey dhammaan siday u dhan yihiin.
SSC taliyaheedii ciidamada SSC, saad uu horeyba idinku sheegay nimankii iga horreeyey. Marka maanta ereyo koob kooban dee raggii hore ayaa idiin sharxay waxay tahayba. Ereyo koob kooban baa idin dhahayaa. Ereyada koob kooban mid waxaan dirayaa bahda SSC Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu nahay dad isu taagay midnimadeennii, xornimadeennii, oo aan dulmi aanaan iskugu taagin. Inaannu uma dulmino, inaannu uma dhibno iskugumaanu taagin kumaanu. Taa waxaan ku darayaa ciidamada jira Sool, Sanaag iyo Cayn daafaheeda kala jira ee SSC, waxaad ogaataan maanta laga bilaabo inaannu taagannahay garabkiinna. Markaan taa ka gudbo, waxaan ku soo gunaanadayaa, anigu ku dheerayn maayo hadalka. Waxaan leeyahay ikhyaarta meeshan iskugu timid, looma baahna inaynu maalin walba qowl dhexda ka jaban aynu isu sheegno oo aynu ku qowlno wax aan run ahayn. Ikhyaartaa meesha iskugu timid waxaanu ka baryaynaa oo ka doonaynaa in ay noogu kaalmeeyaan midnimada, wanaagga, khayrka, oo ay danteennu teenna aakhiro iyo teenna adduunkuba ay ku jirto.
Waxaa keenay jabhadda in lagu dhawaaqo dhibaatooyinka loo geysto shacabka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaa ammaan naga mudan oo duco naga mudan oo waxqabasho naga mudan dadka soo abaabulay iyo dadka kale ee raacay dadka soo abaabulay.
Ee dalka qabsaday ee xuquuqdayada afduubka ku haysta ee dilaalinta kala heshiiyey ayaanu macnaha annagu aanu ka soo hor jeednaa, oo macnaha maaragtay dhismaha maamulkan ama maaragtay jabhaddan uu ka jawaabayaa in laga adeeg. Dowladda kumeelgaadhka waa noog tahay, caalamku waa noogyahay, Ilaahay waa noogyahay.
Baa looga soo dhaweynayaa. Waxalaalay wax aan u qabanayno, waxaanu ka haranaynaa ma jiraan, ciidan iyo calafba. Xafladana aad baan ugu mahad celinayaa iyo dadkan soo abaabulay ee juuliya ku bixiyey ee soo qabanqaabiyey. Hadalku ma badna, hadal hore baana loo yidhi.